Waxayga yaan Cadan tagay buuri. Waxaan u tegay qoladii shuuciyadda ahayd, hantiwadaagga ahayd Cadan. Markaasay yidhaahdeen, annagu gacan kuguma siin karno Maxamed Siyaad Barre, dagaalkii 77 yaa ceeb noo kala dhacday, laakiin waxaan ka xunahay in caqliyadii Siyaad Barre aydan lahayn, iyadoo loo ogolaa Jamhuuriyadda Horn Africa Republic, Great Horn Africa waxa loo in la dhiso si maaragtay Maraykan iyo kabitaalka looga ilaaliyo, oo adaa ka madaxweynaa la yidhi. Ayuu yidhi, waayahay, heshiiska ha lagu daro ilaa Diridhaba inay Soomaaliya haddii socon weydo midowgaas ama konfederaalkaas in ilaa Dirdhaba muran la-aan adinka aad damaanad Ruushdiin. Tii waa la saxiixi waayey. Nin saas ku fakeraya inaydan lahayn baan ka xumahay. Anigu gacan kuma siin karo Soomaaliya. Waxaa ii yimid shan janan oo Cabdalla Faadil ka mid yahay, oo wasiir ku-xigeen gaashaandhig ahaa, uu ka mid yahay Janar Cabdalle, maaragtay Cabdalle Xuseen janaal ahaa, Jenaraal Naaji, Jenaraal Mungani, Jenaraal Sharmaan. Shantaba waa jananuur. Dagaalka 77 waxay dhahay, haddiidan naga joojin oodan Yamanay raacidda aad noo soo raacdeen innagana, waxaad ogaataan wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga inuu Yaman yahay. Inteena shanteennaas janan seena yeelaysaan? Maxaabiis weli laga qabtay Yamanta ayaa loo dhiiboo layidhi u geeye. Dagaalka saasaan kaga baxna yidhaahdeen. Markaan aragnay in baddan waxaa noo dhexeeya Berberi annaga ama Jabuuti ay 120 mayl dhamayn, caqliyaddii noocaasa burburka idinku socdaan ka xunnahay inaad maanta jabhado bilowdeen. Libiya tag, Libiya ahayd wax markaabay suldaan. Marka Soomaali dakana diiniya oo Yuruba oo ilaa qarnigii 12aada, ilaa Maka difaaceedii, ilaa iyo Axmed Gure dagaalkiisii, ilaa Burtuqiis Xamarku maxkamadeyntiisii, ilaa Ingiriis 25 wax la dirinayay, ilaa iyo meydkii Maraykan Xamar ku jiiday, dakanada noocaasa dad loo qaba inaan nahay. Ilaa iyo waktigii annaga burburkan uu bilaabanayay, sideed wadan oo Afrika burburkan socday waa la xalliyey. Uganda ka mid a, Etoobiya ka mid a, Sierra Leone ka mid ahayd, Liberia ka mid ahayd, Burundi waxaa ka mid ahayd, Kongooyinka ka mid ahayd. Intuu waa la xalliyay. Maxaana loo xallin waaye? Waxaana loo xallin waaye waa arrimo heshiisna loogu yahay ee xataa shuuciyaddii iyo maaragtay hantigooska hantiwadaagiiba ay noo heshiiyeen oo qola Ruusha naga wareego, nooga wareegay Etoobiya. Muxuu nooga wareegay? Sababaheeday leedahay in dadkan diinta Islaamka laga tirtiri karin, hantiwadaagga been uu ka yahay, intooda u go'an tahay. Inta buug ee nala ka qoray ee un wax un ku yaalaana markaa fiirsid, sagaal buug ma dhama. Futuxul Xabashkaasoon saxnayn, muxuu ahayeto Doctor maaragtay Rajab Maxamed Cabdilxaliim oo iskale Alcuruub walislaam fi Afriqiya Sharqiya, ظهور الإسلام إلى قدوم البرتغاليين إلى العلاقات السياسية بين السيلع والحبشة المسيحية. دكتور حسن مكي oo Suudaan oo takhasuskiisa Afrika guud ahaana Soomaali gaar u ah, iyo Xamdi Sayid maaragtay Saalim oo Soomaali qadiim wa xadiisan, ayaguna ma dhammaystirna. Doctor Rajab Cabdilxaliim oo 80-ka Jaamacadda Qaahira howlgabka gelay dhiinkeeda ahaa ayaa kitaabkiisa Alcalaaqaat siyaasiya bayna Ziyaala walxabash almasiixiya wax badan noogu kashifay. Wuxuu yidhi dagaalkii adduunka Islaamka soo maray, kii muxuu ahayeto maaragtay Mongooliyiinta ay soo qaadeen, waxaanu ku jebinay muxuu ahayeto Falastiin, Gaza lagu jebiyey ama Caynu Jaaluud. Kii muxuu ahayeto Andalus ee Islaamka looga soo bixinaya 8-da qarni, annaga kaas ama Mongolia ku adkaano bini aadankaan badbaadinay. Kii Andalusna Orobaa naga adkaatay. Kan Geeska Afrika ka socda oo ilaa ay Axmed Gurey socdana Soomaaliya keli ku ah. Arrinkuna waa arrin islaami ah, lamana garanin magaca Soomaaliya goortuu soo buxuu sheegayaa. Annaga xog isuma hayno, waxaan isu haynaa keliya inaan Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo beesha iyo qoladan la yidhi waxaa tihiin ee nuskaa tihiin la yidhi, oo Carab leh, oo Jareer leh, oo Gabooye leh, oo reer Xamar leh, iyo xataa lixdana loo diiday shirkii Jabuuti oo othersna loo bixiyey, macnaha hayru Soomaalida la yidhi. Haddana wax fara badan, fara badan, fara badan inaanu wax Soomaali nahay. Gabooye keliya loo ogolyahay heebto, annaga heeb soocana haysata, laakiin Jareertoo kale Xabashi sankaagaan maarata maqsan ma iga kareenaysaa. Burtuqiis wey maaragtay dadka cadcadka ahaa, Carabti.
Hadda carabnimona waa rabnaa, adarisna waa ku darnaa, carabtii nagu dhex jirtay cadcadka oo dhan marka la isku qaado. Shaqa annagu aan leenahay ma qabsan karno, waxaanan u qabsan karin. Waxaan isu haysanaa inaan Haashimna wada galno oo loo abtirsanayo, haddana Dir iyo Daarood iyo Hawiye la kala yahay ilaa Digil iyo Midif. Caqliyaddii u dambeysay wixiina loo shaxayna waa federaalka. Federaal ma qaadan karno, waxaan u qaadan karin waxna kala qoqobayaan jirin, xataa cimiladana ma kala qoqobayso. Xataa sharciyada u yaalla Soomaalida waxaa ka taalla xeer aan u qornayn oo afka ah jira, macnaha dowlad la'aan bay noolaan karaan. Waa in la jilciyaa, laanno waxa wadamada Africa oo dhan ilaa iyo Cambodia, Vietnam maxaa loo xaliyey? Dadku dowlad la'aan ma noolaan karo. Kuwan hadeer Bakaaraha haddii shan mafac ku dhacdo la baaba'o, meydkaa la kala jiidanaya, galabta dukaamadu waa furan yihiin, ilmihiiba iskool tagayo imtixaan. Adduunyada lama arkin waxaasoo madaafiica, waxaasoo dagaalaa carruur ay ku socoto iskoolo ilaa jaamacad imtixaan dhiibi kara, maaragta la weydiin karo. War dhaqankii dadkaaba bedelmay, maskaxdiyaa laga waashay, wax dadnimo le meesha ma jiraan. Carruurtooda xataa sharci maaha in xataa iskoolo iyo jaamacad midna la furo, waayo capacitigii maskaxda iyo caqliyadiiba aad iyo aad u khariban. Haddana waa lala yaaban yahay in ay imtixaan inta galaan wax dhiibi karaan. Dadkeenna marka waa dad in la jilciyo la rabo, lana kala dilay, Daarood iyo Hawiye Dir baa kala tihiin iyo Gabooye iyo balaayo inta la yidhi, haddana qaacidada u dambayso loo ciyaarana ay tahay federaal aysan qaadan karin, habkii ay u qaateen aysan ogeyn, aysan tabiqi karin. Iyo midda maantana haysata inaysan fahamsanayn Itoobiya inay Israa'iil ka dambayso. Israa'iil markii la dejinayo, Israa'iil, Madagaskar, Argentiin, Soomaaliya la kala doorta. Argentiin waxay ku diideen waa qudbu shimaal, waa adduunka kale aqaliisa. Madagaskar waxay ku diideen waa go'doon. Uganda waxay ku diideen cimiladeeda iyo kaniicada cudurrada ka dhaca. Soomaaliya waxay ku diideen dadan isgeli karna maaha, waayo waxayba nagu haystaan qabkii, macnaha intay Soomaali isu haysato qabkii iyo kibirka Yuhuudda shacbulaha almukhtaar, shacbulaha almukhtaar kaleetay isu haystaan. Waxay necab yihiin waa Israa'iil. Oo qofka Soomaaliga markuu caytamayo, war waxa waa Yuhuud Xabashi ah markuu qofka dhaho, waa cayda u dambaysa, midgaan iyo maaragtay kanaa tahay iyo wax cilmi ku dhisan maaha waxaas. Marka waxaana laka ziyaariin lama oga. Soomaali inta aan u haysto, inta ay noo nooshahayna waa intaan kuu soo sheegay, inta muxuu ahayeyto horay saamayn ugu leh oon iskugu soo dhowaan karnayo diinta Islaamka ah. Waxay kale ku xiin dad 10 milyan gaaraya oo Soomaaliya oromoobay ayaa la isleeyahay ama xiriir la samaystaan Soomaalida kaleeto oo khariidada Itoobiya Islaamku saa ku qabsadaa, Islaamka Oromada iyo Islaamka Soomaalida oromoobay iyo Soomaalida islaamkeeda, maadaama inta qudbi aan kuu soo tiriyey ilaa iyo Sheekh Aweys, ilaa Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici, ilaa Sheekh Xuseen Baali, Sheekh Nuur Xuseen, Sayid Suleybaan, Sheekh Cabdullaahi Qutubi, ilaa Sheekh Cumar maaragtay Azhari, Sheekh Xasan Mayax, ilaa Sheekh Xasan Batuun, ilaa Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed Muudan la dhihi jiray, ilaa Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Xirsi, ilaa iyo Sheekh Ciise oo maaragtay maanta ilmihiisa ay fadhiyaan oo Sheekh Maxamuud u dhiibay markii Sheekh Xasan Batuun meesha ka baxay, ilaa iyo Sheekh Bushur oo Warsangeli asalkiisu yahay. Intuba waa Daarood iyo Hawiye Isaaq. Mashaa'ikhdan kuusoo tiriyey qabiil inaan sheegan diidaya. Inta maanta aanan la buuxin karin doorkoodana waa Doctor Cabdimajiid iyo maaragtay Cabdiraxmaan Tuur iyo Cumar Xasan iyo Daakir, lama buuxin karo. Isina maba haysana adiga ahayn. Maxamed Siyaad Barre himaladuu lahaayo ahayd, aniga ma rabo mustaba Geeska Afrika, Soomaali dhulkeeda halii asteeyo ma hayno. Heshiis baaban la geli karnaaba, waa go'naan dhihi karnaa adeer. Marka wixii nala ka qoray oo gaala naga qortay iyo wixii Islaam naga qoray oo aan loo iyo qof Soomaali oo maanta la dhihi karo buuggaasuu qoray aysan jirin, waxaan isu nahay inaan ogeyn. Waxna macnaha inta Soomaali isu tahay iyo inta kale kaxaynaysa inta isu tahay weyn. Maanta arrinta waqooyi iyo Puntland inay ka bilaabata la rabo, Israa'iil baa ka dambaysa. Maxaa looga dambeeyaa? Qadsi oo kalea lagugu soo barakicinayaa, waayo dhul aad rabtidda maaha, waxaad ku bedelinaysa waxaan macno lahayn. Maanta haddii Xuutiyiin gantaalada ay Israa'iil la dhacayaan, la dhacaan Boosaaso, la dhacaan maaragtay Berbera, la dhacaan Hargeysa, xaggee aadayaan dad? Ano waqooyi waxa joogaba 2 milyan lama dhamayn.
Soomaali oo dhan baan 12 dhamayn. Marka Soomaalida Soomaaliya waqooyi koonfur yiraahdo, inta kale waa kililfaaf iyo muxuu ahayeeto iyo waxa weeye iyo Kenya inta naga jirta iyo Soomaalida naga oromoodaan 30 isku nahay, 10kaasna gacanta kuma hayno. Maanta Xuutiyiinta Sacuudiga garaacaysa oo inay garaacda rabta Abudabay, sidee la rabaa in looga badbaadiyo iyagoo u hiilina Carab oo dhan? Masar aawey, aawey Turkiya, aawey wadamadii macnaha lahaa, Sacuudiya aawey? Waxayba gacan siinayaanba muxuu ahay Yuhuudi. Marka in la yidhaahdo annaga ictiraaf haddaan ku helayno, war adiga sidee baad uga soo xudumasiibaysaa dad islaama oo Qudus oo qibladii koowaada iyo Falastiin dhulkooda in xoog dadku markii dhibka laga badiyo, duqaynta laga badiyo, maraakiiba jiro soo racayn haddii lagu keen, xaggee maraysaa? Somaliland dadka sheeganaya maanta 2.5 milyan haddii lagu soo daadiyo, xaggee u socdaa?
Meel.
Way makan Masaraa diidan, Sultan. Masaraa waxay diidan tahay 100 kilomitir oo Siinay ah. Siinay intii la egteen waa la ogyahay, bal intee la egnahay annaga? Marka laleeyahay Qazo waa oqonlahay Falastiiniyiinta in la keeno, sharaf ahaanna ma fiicna, islaam ahaan inaad dad muslima dhulkooda kasoo xuduusiibto. Annagana dan nooguma jirto oo 2 milyan meelaan geyn karnaa ma jirto, waana bir finiin ka hartay, waa naga adag yihiin. Qasada maanta Yuhuud 2 sano hortaagan ma isku keeni kartaa waqooyi?
Wallahi May.
Caqligaas horta ma laga fekeray? Ilaahay diintiisa xagee galnay haddana inaan gaal maarata u helino kasoo xuduma sibno? Maanta Boosaaso waxaa loo soo samaystay daroni usoo samaystay Suudaan. 40 milyan u qaata hadday dhab noqoto waa la baabi'inaya. Dana xagee geynaya dadka Boosaaso jooga iyo gobolkaasoo dhan iyo meelaha saldhigyada laga dhigtay xagee la geynaya? Maraykanse ma wuu Berbere ma raba Maraykan, Suldaan, in ictiraaf baa qaranka leeyahay. Berbere ma rabin, wuxuusan u rabin dee Jabuuti buu degan yahay, wuxuusan u rabin Xuuti baa ka dhow. Meesha uu rabo uu haysto, nina kala murmi karin. Waa koonfur oo dhan ilaa dhulkii Balidoogle, ilaa Kismaayo, ilaa Cadale, ilaa iyo Mareeg, ilaa iyo Hobyo, intaas ma inuu soo dhaafo ma rabo. Saadka keliyuu rabaa inuu dhigto haddii u baato meelaha kaleeto. Marka maba mana kala jecel yahay, nama kala jecla. Marka in la leeyahay marka muqaabil waxaan ku bedelinaynaa in aan Soomaaliya ka go'no, lacag samaysana ay Puntland leedahay, oo caqligii Soomaalinimadiiba in maamul ka tirsan federaalka in laga dhammaanayo, lacagna aan samaysano. Suldaan, reer waqooyi ama Isaaq guud ahaan ina Suldaan Timacade ka nasiib ka nasaar tanoo egni intaa keliya Isaaq ma ku qabsoomi waayo. Kala calan xaggee kala calan ka ahayn? Calanka waqooyi laga saaray, kan buluug u ahay. Ma calan baa la kala lahaa?
May.
Haddiise ay run rabaan, Cigaal Allah u naxariistay markuu dhintay taariikhdiisa laga sheekeynayo, bal hadda BBC da gal, taariikhdiisa markii laga sheekeynayo, Lancaster House markuu tegey, waxyaabihii Ingiriiska u sheegeen buu u sheegay isiga ergada Soomaaliya: 26-kan ka guuraynaa, kowdana Xamaraa tegaysaan. Maxmiyadii ahayd xataa ma gumaysan. Soomaalidii kaleeto oo rabay Ingiriiska inuu israaciyaan, Talyaani bay doorteen oo la qabsaday, asaga iyo China iyo asaga iyo Japan iyo Itaaliya iyo German. Yaa wax weydiinaya? Dhulkoodaa laysay. Talyaani baa Ingiriisa rabna haddii la Soomaaliya miduu ka dhigi lahaa Ingiriis. Caqli xumo aan garan weynay, kala qaadqaadaan iskala qaadqaadayno iyo taxanaha taariikhda wixii nala ka qoray, waxaa nalooga aaminsan yahay, naca naloo qabo maba garanaysaba. Wuxuu yidhi nin xinyar baraar kaa raadiyo, xinyarra ku maqan yihiin ka warramuu yidhi. Hadda qabaa'il islaayaa maamadaas ku timid, rag baa la kala qabaa. Markaas ari ka goos buu u raadsaday, ari ma aragteen astaantaas leh? Markaasuu yidhi nin odayaa garta, Suldaan, wuxuu yidhi adduunku waxaa kugu daran nin xinyarra kaaga maqan yihiin oo xinyo ari raadinayo. Markaas war mana arag, naga tag. Marka in wax la dilo aysan ahayn buu garta. Hadda Soomaali midda loo qabo iyo midii ayada isu qabto maba garanaysaba. Dakana guuna oo diini ah, dakana guuna oo Afrikaanka aan ka duwannahay yaa naloo qabaa. Weligeen wax na kala qaadaya ma jirto, nakala si kala qoqobaya. Haddii ay dhacdo in dowladda noqoto Somaliland, haddii ay dhacdo Puntland Somaliland noqoto, ma koonfuro inta kaloo israaciyey iyo Puntland dowladda, Somaliland dowladda, macal raaci waqooyi bari marka la leeyahay, yaa intaasoo maamul lacag ku kala siin kara? Hadda hal weel wax lagu siiyahay, yaa shan weel wax ku siin kara? Yaase damaanad qaadaya berrito waa midoobi karaan oo mar walba isdayn maayaan ilaa hal riixa waase quwadooda hala kala dhantaale in la leeyahay.
Caqliyadan dadkaas ku wada socon lahayn inta hadda aan ku sheego nool isana aad ka noosha aqoon-yahana intaas yaa anigu arkay, waan la wada sheekaystay, laftoodaan dhuux gelin, qabaa'ilkoodana waa la wada yaqaanaa. Haddaba suldaan, maanta waxaan oga baxayaa in horta intaa la ila fahmo Oromada kabaha naga qaadayna dacwadeeda iska dhaaf. Oromada waxay Soomaali tareenba intaasaa noogu horeyso kab iyo haddaan timxiir iyo umulid iyo dhaqdhaqid iyo aan ka baxno, ilmaha iskoolay noo aadayan.